Doorashooyinkii Somaliland baan tegi doonaa.
Waaya, arrintaas waraysi horta intee ku dambeysay?
Doorashooyinkii Somaliland markaanu dhammayno, waxaynu aan doonaya inaynu iyadana ka hadalno doorashadii Maraykanka.
Si fiican.
5 bir baa ka dhiman.
5 maalmood ka dhiman.
Ma Kamala Harris baa heli doonta iyo xisbiga Dimuqraadiga mise Donald Trump iyo xisbigii Jamhuuriga?
Waa su'aal meesha taagan.
Markaynu Somaliland ka baxno.
Waaya.
Somaliland waxaa socda ololihii, iyana waa 13-ka bisha.
Si fiican.
13 cisho ayaa u dhiman, laakiin wixii waxaad moodaa in sidii loogu talagalay Xaggii nabadgelyada maaha, in dadkii siday u fahmeen ay qabiil wixii ka dhigeen.
ay ku socdaan. Noqotay.
Iminka warbaahintii oo dhan markaad dhegeysatid, Annagoo reer hebela, iyagoo reer hebelaana soo weeraray, annagoo reer hebela ayaa magaalada iskale, Dacar Budhuq waxale, annagoo reer hebela, Sallaxle waxale, annagoo
bal hebel ay leedahay. War reer hebelkaano adduunka waa dhamaysay, walaalo yaal ma helaa.
Sallaxley iyo Dacar Budhuq iyo makhaayadda inanta ilaa in Cabdilxasan baynu naqaynay.
Si fiican.
Maantaynu ka 2024 ayaa la leeyahay Hargeysa annagaa le.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka laynkii doorashada loo socday waa Waxaa kaloo doorashooyinku ka muuqda reer Somaliland oo dadku waxa ay finish noqdaan ama arrinkoodu uu la odhan karaya khalkhal siyaasadeed baa ku dhacay marka horta qofku uu garan waayo cadowgiisa.
Waa laga leexday.
Imika haddaan adiga ku idhaa cadowgaagu waa ayo, waad garan ba weydid ood marba meel isku qaadid.
Wareer waay.
Ood walaalkaa tiraahdo ayaan u malaynayaa.
Waa ka sheegsanaa.
Ood tiraahdo waa eedada baan u malaynayaa.
Si fiican.
Marka buufis baa jira. Dadkii shacabka reer Somaliland cadowgayba hor garan laayeen.
Meel laga jiro.
Cadowgayga waxay u haystaan kuwan doorashada ku jira.
Kow.
Qoloba qoladii kale waxay leedahay cadowga Somaliland, cadowgii Somaliland baa hadlay, cadowgii Somaliland baa halkaa kubad ku ciyaaray, cadowgii Somaliland baa xabad riday. Marka cadowgii markaad eegtid, mid Muqdisho ka soo socday, mid Adiis ka soo socday, midna maaha, waa xaafadihii baa cadow isku sheegaya.
cadow gudaha Waaya.
Waxaa kaloo dadkii warbaahintii la keenaya dadkii oo la tollaayay.
Tolaahi yaa ku dilay?
Marka doorashadiiba de matolla iyo qabiil bay isu bedeshay. Magacii Somaliland imika lama isticmaalayo.
Magac reer hebel.
Isticmaalayaa anagoo reer hebela, anagoo reer hebela, anagoo reer hebela. Waaya, nin Soomaaliyan qabiil ka dhalan ma jiro.
Ma jiro, qof walba qabiil ka dhalatay.
Anoo Caliya meesha beesheeda u badanta haddaan ka leexdo oo xisbiga kala galo, waa la erinayaa si nin gaaloobay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka waxaa dhacday habeen dhaweyto xaafadda Sinai la yidhaahdo ayaa wiilal dhalinyaro ah oo xisbiga Kulmiye dharkoodina labisan, baabuurna wata, intay ka soo degeen qoryo iyo sita, videoan ku tusi doonaa, rasaas rideen, weliba nin madaxa bad kaga dhufteen.
Dhash.
Ha.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Shalay booliska waxay idhahdeen afar nin Ayaa loo soo xiray, aan u qabanay.
ayaa loo soo xiray. Waaya.
Okay, waxay ahayn ayaynu eegi doonaa. Waxay dadku leeyihiin waxay ahaayeen ciidanka sirdoonka leexsan ee wiilka madaxweynuhu uu xukumo. Waxay dadku leeyihiin waxaa dadkan loo soo diray laba beelood oo halkaa wada degan in laysku dhufto.
Oo la isku diro.
Sanado hore waxaa dhici jiray, imika waa la iska daaya waxaas, malaa 20 sano ka hor ayaa beelaha Ciidagalaya Arab ay isa shiidi jireen, waxba isku turtuuri jireen.
Dhagxaan. Waaya.
Marka way isku yar kici jireen adigu. Dadkii wixii waa laga ilbaxay. Xaafad baa Hargeysa xaafad kale la dagaalantay iyo beel baa beel kale, wixii dadku way iska daayeen. Waayahay, intaasi markay Ay marayso ayaa rasaas aan loo aaba yeelin baa wiilashan dhallinyaradii Iyagoo ku faanaya in ragga talada haya magaalada ama Soomaaliya inay yihiin.
ay marayso. fureen. ay yihiin Waaya.
Waa wiilashii yarka madaxweynuhu soo diray. Nin odaya oo la yidhaahdo Cabdul oo dadku ay u yaqaanaan Mujaahid Ila Meereyso ayaa ina tusaya rasaastii ay rideen, qashirkeedii iyo noocyada qashirka.
Ha, si fiican.
Mujaahid Ila Meereyso waa ninkii bixiyey Ila Meereyso.
Si fiican.
Isaguna wuxuu la baxay Meereysidiid, laakiin meereysidiidkii baa socon waayo.
Ila maraysa dhaqatay.
Ciyaalka yaryar markaa arka 3 jirka, 5 jirku, alla waa kan adeer Ila Meereysa bay leeyahay. Marka inaguna magacii Magacii baan ugu yeernaa Ila Meereyso.
Magacii baa ugu yeeraynaa. Dadka in la xabadeeya noqota caliya. Qofka la isxabadeynaa.
Marka Somaliland sida Muqdisho iyo Gaalkacyo maaha, dadku ma hubaysno qoriya magaalada iskana dhex. Ninka qori sitaa waa nin dowladda ka tirsan.
Si fiican.
Laanta sirdoonkan leexsan ee la leeyahayna waa tii u qaabilsanayd mukhaabaraadka iyo dabagalka.
Marka in xaafadaha la isku dhufto oo doorashada khalkhal la geliyo oo dhibaata timaado ay bay tani horseedaysa.
Waa sax.
Dadka waxaa ku waajibay in sharciga la horkeeno, ama madaxweyne ha dhalo ama ra-iisul wasaare ha dhalo.
Si fiican.
Sharciga dadku way u sameeyeen.
Haye.
Waayahay, booliska baa shalay hadlay. Waxay dhaheen afar nin ayaan gacanta ku soo dhignay.
Waaya.
Afartaa nin maxkamad baa lasoo taagi doonaa.
Hay.
Boolisku waa booliska Somaliland.
Sax.
Ragga ay leeyihiin waan soo qabanay, wax alla wax ka jira ma jiro.
Waa been.
Lama soo qaban. Xalay warkaas markuu baxay kadib, saddex inan oo ka mida kuwa ay leeyihiin waa noo xidhan yihiin ayaa joogay Magaalada hodheel ka mid a.
magaalada. Oo isku masaalooyin. Wallaahi wareer waay.
Hodheelkaana in la yar arbushaan diidaya haddaan iminka magaciisa sheego iyo dadkii meesha fadhiyey.
Laakiin magaaladay joogaan.
Magaaladay joogaan, hodheelkaasay xalay shaah ka cabayeen.
Sax.
Ya waa inimada arkaysa dee burburnaa la wada garanayo.
Si fiican, ha naxsan.
Ha, waayahay, laba nin waxaa jirta markaasoo kale kiisaska booliska aad u yaqaano waa lama jira habaabaya dadkoo dad kala eed loo saaraa.
Sax.
Laba beelood, nin ka soo jeeda Laascanood oo dhalinyaro ah oo reer Hargeysa ah iyo nin ka soo jeeda Beligubadle.
Balgubadle.
Ha.
Waay.
Languagekaan ku hadlay iyagana fahmi doona ayaa Ayaa la xidhay.
Waay. loo saaray. Waay.
Labadaasina shaqa kumay lahayn baa la yidhi.
Waxaan socdaba.
Ah, War jira cakaaro iman waynu soo heli doonaa cidda laga qabto, cidda maxkamadda la soo taagi doono.
Waay.
Anuu halkan liiskii magacyadii ayaan ku hayaa, isagoo mid walba magaciisa uu saddexan yahay, inamadii dhibkaa geystay ee meesha ka qayb galay iyo sawirkiisa mid walba.
Ha ayaa haystaa. Waay.
Laakiin marka boolisku ay dadka ay leeyihiin waanu haynaa ay soo jeediyaan ayaanu isbarbar dhigi doonaa, ma sax baa ma qalad baa.
Waay.
Laakiin inamadaa iminka halkan inoogu jira ee dhibka geystay ma xidhna. Warkaas war cad mee?
Waa cadya.
Waay, wixii booliska ay la soo shir tagaan Waynu arki doonaa.
waa arki doonaa. Waay.
Waxaanu eegi doonaa iyadana madaxweyne Muuse Bixi ayaa wuxuu tegey Burco iyo meelo badan, arrin cajiib u sheegay.
Waay.
Wuxuu yidhi shirkii ciidankii berigii xanaaqay ee buurta fuulay waa tii laga heshiiyey.
Si fiican.
Waxaa lagu heshiiyey, Yaasinow, waxay ahayd in magtii lixdii askari ee la dilay markii laysku dhacay in la bixiyo oo beelihii halkaa tegey laga qaado lacagta ama geela.
Kow. Waay. Waay.
Kow, in madaxweyne in dadka buurta saaran ay soo degaan.
Haye. Labo.
In madaxweynuhu uu saamaxo dadkaa buurta ka soo degaya.
Saddex.
In doorasho isku sidkan si degdega loo qabto.
Afar.
Intaasba waxaa soo jeediyay beel la yidhaahdo Habar Jeclo.
Waay.
Beelaha Garxajis waa kuwa buurta saaran inay soo degaan dhallinyaradaas.
Si fiican. Si fiican.
Lixdaa nin ama war f ay ahaayeen tiradooda toddoba iyo lix waxay ahaayeen in ay bixiyaan magti.
Waa sax.
In madaxweynuhu iyagana uu saamaxo magaalada galaan.
Sax.
Madaxweyne Burcuu tagayoo iyadoo ololihii imika lagu jirin buu idhin wixii heshiiskii waxba kama jiraan.
Waa ka naqanay.
Kuwii buurta fuushanaa ee askarta laayay maxkamad baa lasoo taagaya.
Kow.
Cafiskii ma jiraya.
Haye, waa ka laabtay.
Beesha Habar Jeclo ee soo jeedisay in mag la bixiyo, kuwii magta bixiyey iyo kuwii qaataba maxkamad.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Odayaashii uu ka doonayey codka ayuu u hanjabay.
Waaba rabsho ku wixii.
Argagixisu geliyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninka waa warariye.
Marka heshiis la galay oo magtii la kala qaatay oo dowladdu magta ay qayb ka qaadatay, nin baa Yaasiin waxaa lagu yidhi baa la yidhi hooyada markii la aroosayey ri baa laga bixiyey.
Kow.
Ri qura. Halka geelii la bixiyo waxaa.
Haye.
Marka ninkan wuxuu doonaya ninkan inuu ka xanaajiyo.
Sax.
Ya. Nin dhan oo dee yaradkii iyo hawshii oo ri qura Laga baxshay.
laga baxshay.
Marka ninkii nin xigmad labu ma xanaaqin oo wuxuu yidhi adeer, laakiin rag baa ka heshiiyey.
Waa dhanta.
Ridaa.
Ha, rag baa ka heshiiyey.
Miyaan rag isaga iman? Ma ridoo dhegta lahayn baa la keenay meesha?
Maya.
Rag baa ka shiray dee oo isku afgartay.
Ha, in ridaas la qaato.
Dagaalkaas whatever uu ahaaba, Anugu ma odhanayno buurta in la fulaa xaq bay ahayd, in laga soo dega xaq bay qodobku maaha, ishigu kaa maaha.
Ha, rag ka heshiiyey.
Ishigu waxa weeye rag isu yimid, qadiyad ka heshiiyey oo gacanta isu saaray dadkii in dib loogu soo noqdo la yidhaa arrintii halkeedii bay taagantahay. Dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka maamulka midna kuma jirto. Diyadii ama magtiina waa la bixiyey.
Dadkiina iyagii ma bixinayaan, dowladda baa bixinaysa. Labadoodii way is salaamayaan, way isu ducaynayaan.
Si fiican.
Madaxa la isu salaaxayaa. Ya. Alli faatad faatad. Wixii tegey way tageen baa leeyahay.
Way tageen,
Madaxweyne haddana u weynaa waa kan kule waxaan diyaar u ahay maxkamadda soo Waa in la soo qabtaa.
In la soo taago dadkii la xiro. Dadkii.
Ha, dadki ya.
Wallaahi wareer waay.
Waayahay, maxaa keenaya sina marka iyadoo imika doorasho madaxtinimo ay 13 cish ka hadho in dib loo alooso wax hore oo dhibaatooyin iyo rabash miidhan ah?
Waaya, wareer waay.
Waxay qayb ka tahay in dadkii cadow laysu tuso.
Si fiican, dadka walaalaha ahay.
Dadka walaalaha. In heshiisyadii dadku ay heshiiyeen isku saxeexeen Laga noqon karo.
laga noqdo.
Waaye, intaasna kaga tegi doonaa. Videogii magta ama diyadana waan ku tusay, soo maaha?
Sax.
Gobolka Awdal baan in yar u leexanaynaa. Xildhibaan Abiib ood garanaysa.
Maxamed Abiib.
Ha, wuxuu ololeynayay xisbiga Wadani, gaar ahaan Kaah.
Wadani.
Way isku lamaan yihiin.
Si fiican.
Marka Kaah buu ololeynayay. Waayahay, xaq buu u leeyahay.
Si fiican.
Dadkiisi buu la hadlay. Ujeeddada u weyn u socday waxay ahayd uun in xisbigan Kulmiye la rido.
Kow.
Ayuu isagu u socday. Yaasinow, bad baa lagu furay.
Ninkii.
Ha. Reer Awdal baa la doonaya iyagana la kala qayqaybiyo.
Si fiican.
Si xildhibaan Abiib iyo kooxihiisa Hawada looga saaro.
loo hawada looga saaro.
Waxaa la soo ciyaarsiiyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Hilaac xisbigiisa.
Waay, waa la soo noolaya haddana.
Ururkiisa.
Waa markii saddexaad la soo noolaynayo.
Marka saddexaad loo waxaa la yidhi reerkiina inoo soo qaad, waxay ku lamaan yihiin xisbiga Kulmiye. Howlgal.
Waaya.
Dadkii baa loo tago, waxaa la yidhi Maxamed Abiib waxaad sheegaysaa maxay? Xisbigaynu leenahay innagaaba iskale kan.
Kan anagaa iskale.
Daynu Samaroon nahay. Magaceena baa ku qoran laysanka. Ina Abiib mid laysankiisa ku qoraya ma hayaba.
Ninka naga dhaaf.
Nin la yidhaa ina Xaashibu hoos tegaya.
Si fiican.
Iyo Wadani halka uu leeyahay aynu ka ridnana. Innagu Abaal aynu u qaadno ninka la yidhaahdo.
Aynu dhisno. Saan wax ugu helno.
Saan wax u helno.
Waaya.
Xisbigaasina reer Awdal saasaa loo kala qaybiyey.
Kow, waa ku bilaabatay.
Ha, kii guulaystaba.
Waaya.
Waayo, waxaan eegi doonaa dad badan oo reer Somaliland ayaa waxay iska dhaadhiciyaan madaxweyne Muuse Biixi lacag ma bixiyo.
Ama ninka ugu badan lacag baxsho.
Waa kuwii handaraab u bixiyey, waa kuwii maxay, waxbuu soo ooday, waxbuu san sameeyey.
$40 milyan hadda.
Qof bakhayl horta ma jiraba. Dadka bakhaylka lagu tilmaamaya waxa dantiisa ah ayuu lacagtiisa ka bixiyaa.
Bas.
Laakiin dan qofka la leeyahay Ma yidhaahdo kaalisaan samee.
kama shaqeeyo.
Bakhaylku waa intaasun. Laakiin nin aan jeebka gacanta gelin ma jiro. Qaar baa nala yaabi doona haddaynu idhaahno Muuse Bixi baa wax bixiyey.
Waa gartay.
Saddex nin buu lacag siiyey.
Kow, baxshay.
Ha.
Igu sii.
Ac uniyo inay wax ma bixiyo. Uu gacan yar yahay baa malaa kaga ficnaa inay yidhahdaan.
Si ha, taas loo qaatay.
Inay taa isticmaalaan. Saddexda nin horta ninka odayga marka lacag ka baxayso waa mar dee arrin ballaadhan jirto.
Qorshe weyn.
Qorshe weyn baa jira. Waa inu isna wixiisa helaa.
Si fiican.
Wixii ka baxay, wixii loogu bedelay Waa inu gacanta ku helaa.
inuu gacanta ku hayaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu lacag siiyey saddex nin.
Kow.
Professor Samatar.
Kow.
Cabdilaahi Darawal.
Labo.
Faysal Cali Waraabe.
Saddex.
Waaya, maxay kala yihiin? Professor Samatar xisbiga Hilaac oo ku lamaan Kulmiye ama Muuse Biixi Ku sidkan weeye horta ninka u ah guddoomiyaha.
Ku sidkan. Kow.
Waa ninkii shalay cilada kaga tegey ee soo saaray majaajiladii ahayd ee aqoonsada aqoonsada ayay la wareegayaan.
Si fiican.
War anu waa kii iskaga tegey.
Ruux aqoonsan mayna nagala tagin.
Ninkii sidaa uga cararay ayaa haddana mar kale la soo celiyey.
Waaya, ninkan waa wareeriyeen.
Maxaa soo celisay?
Lacag.
Bahashaasaa soo celisay. Waa kii mar qura intuu hadlay yidhi dhegeysta. Muuse Biixi la'aantii xisbigana maba dhaqaaqinba.
Xisbigiisa.
Ha, xisbigiisa.
Inna lillahi.
Hilaac. Mu odhanin lacag baa dhaqaajisee, Muuse dhaqaajiyey buu yidhi.
Ilaahu ha iyo may hal mar lana wada yirsiinna maqli jiray.
Ninka kale Cabdilaahi Darawal beesha Arab buu ka socdaa, xisbi leer Horseed urur waa urur waxaan ka hadlaya Ayuu samaystay ururkaas, isna wuxuu hoos tagaa Kulmiye.
Si fiican. Kulmiye.
Cabdilaahi Darawal oo Horseedihii waa ninkii sameeyey jabhaddii ku kacsanayd, jabhad Balligubadle dhulka ugeeyey yiri dagaalama oo xisbiga Kulmiye wax dhici kara oo doorasho haba yaraata ma jirto. Cawaandi cawaandi dhalay. Iminkana wuxuu leeyahay madaxweynaha lala shaqeeyo.
Isna wixiisii buu qaatay.
Waaya.
Faysal Cali Waraabe markuu hadlo, xisbiga Wadani Ciro, xisbiga Wadani Ciro unbuu leeyahay.
Wax kale ma jiro.
Soo ma? Kulmiye isagoo lamaad maqashay?
Maya.
Isaguna waa Kulmiye. Intaan reer Hargeysa, reer Burco Intaa waa ogyihiin.
waa ogyihiin. Waaya.
Laakiin dad badan oo kale oo ka baxsan Burco iyo Hargeysa oo aan ogeyn baa jira.
Waaya.
Muxuu bixiya lacag weydiiyey?
Muxuu kuga baxshay?
Professor Samatar $100,000
Waa.
ayuu yidhi shaqadaada ku wado.
Ku bilaab shaqada.
Haa.
Waaya.
Reerka kala Eri waa tii markii 100-ka loo dhiibay.
daadi.
Hadda Professor Samatarna wuu kasii diran yahay.
Gacanta.
Gacanta.
Inaa lillahi. Gacangeed waay.
Labadu waa Sacuudi.
Waaya.
Waayahay. Cabdullaahi Darawal oo xisbiga Horseed 50 buu dhiibay.
Kow.
Odayga 50 baa rida.
Hal 50 lacag miya?
Cabdulaahi Darawalna waxaa la odhan jiray hebel maxayga ugama kaco xunshada, isaguna waa Waa saas.
saas. Inna Waaya.
50 buu dhiibay. Faysal Cali Waraabe 50 buu dhiibay.
Waaya.
Isaguna dee xagga gacanta labadan kale bik.
Waa dhinac u ridi.
Dhinac u ridi.
Wallaahi wareer waay.
Muuse nin deeqsiya wax ma siiyaba.
Nin baqiil buu wax siiyaa.
Reer Hargeysa inay saa horta u yar faham baa fiican.
Nin wax baxsho wax ma siiyaan.
Nin wax baxsho okay. Waa kii Boorama isku sii daayay ninka la yidhaahdo Samatar.
Samatar.
Haddii Ilaahay ku leeyahay Cabdilaahi Darawal af labadii daa waa kii qayliyey oo yidhi horsadee soo kaca. Xaafadii oo dhan isku kiciyey. Ninka la yidhaahdo ii sheeg Faysal Cali Waraabe. Waa ninka ku yidhi kelmad Kulmiye afkiisa ka maqli maysid.
Waa wadani Ciro.
Ciro wadani, Ciro wadani.
Bas unbaa maqlaysaa.
Qofkaas waxaas ku waashay maqli jirta. 50-kii markii loo dhiibay si uu arkay inuu shaqeeyey si uu soo saaro. Xaguu ka bilaabay? Wuxuu ka bilaabay Agabar, tuulo yaroo 2,000 oo qof ay ku nooshahay. 1000 qof ku nool yihiin. Ayuu soo hor istaagay, habar yar, habar yarooyin. Habar yarahay baa tihiine. Dabeetana idoorta ma odhane. Wadani buu caayay.
Waa ku tufe. Kow.
Dhowr kilomitir buu jirta Hargeysa. Hargeysadiisa buu ku noqday. Soo qod halkaas maaha. Waa ololihiisii ah. Wuxuu tegey haddana Sallaxley, waa tuuladiisii kale.
Waaya. Magaalada geeskeeda kale.
Airportka Hargeysa agtiisa.
Waaya.
Meeshii uu soo noqday. Waa dhammaaday ololihiisa.
Saasuu galay.
Kulmiye u ololeeyay buu leeyahay.
Waa sax.
Raaca Muuse Biixi.
Sax.
Waa ninka dhammaan xisbiga wata hadda.
Ee doorasho kala dhihi jiray.
Maxay tahay baqdinta haysaa? Faysal Cali Waraabe isagoo xisbiba kuma shaqeeyaba. La yidhaha UCID waxaas. Mushahar buu ku shaqeeyaa. $18,000 ayaa bishii soo gasha.
Okay.
18 Hundred baa soo gala.
Thousand.
Ya.
Wax fiican waay.
18,000 baa soo gala. Ilaa 20,000. Waayahay, nin Hargeysa joogo oo ay soo gasho 18,000 Bil walba.
bil walbo. Ciyaar ma galo.
Waayo.
Waa taajir.
Taajir taajir dhalay. Haddii la yidhaha xisbigaagii UCID uu dumay.
Hadduu buu ku leeyahay aniga waa wixii waa qaataa.
Markaasoo ma dagaalamayo. Oo ma odhan xisbigii doo xafiiskan ku shaqaysanaya. Isagu horta uma socdo madaxweyne inuu noqdo Somaliland. Wuxuu u socdaa 18,000 kiisaasi inay socdaan. 30 sano u socdeen.
Qof walbo yimaado waxaa waaye wixiisa loo dhiibo asiga.
Shaqadii xafiiska uu ku shaqaynayay ayaa intaasa bishii.
Waaya.
Dhacdhacan kale imika waxaan loo dhiibay xaasna iyana waa Waa goonideeda.
Extra waay. Waaya.
Marka dadka ninbadan buu leeyahay.
Sax.
Intaasna waa intaa.
Waaya.
Doorashadii Somaliland marka la hadlayo dadka isu soo baxay. Xisbiga Wadani dad qurux badan oo badan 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 ayaa isu soo baxay oo taageersan.
Kow.
Xisbiga Kulmiye dad badan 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 oo qurux badan oo tiradii mid la mid ah ayaa iyana isu soo baxay.
Waaya.
Laakiin ujeedadu ma aha in la eego videogaas. Imise qof baad ka arki kartaa Kulmiye, Kulmiyaa raayay.
Si fiican.
Imisaad ka arki kartaa Wadani, Wadani baa raayay. Maaha sheekadu taa. Sheekadu waa codbixinta.
Si fiican.
Dadka marka magaalada Hargeysa la yidhaha la soo baxo Kulmiyaa maanta olole leh. Ciyaalka xaafadda oo dhan baa soo baxaya.
Go.
Waayo dadka shaqa ma hayaan.
Si fiican.
Way daba ordaan dadka markaa Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Waayo saxmadaa yar iyo intaa yare fiidiyaasha la duuduubay ciyaarahaas ayaa dadku stresska iskaga saaraya.
Aa la rabaa. Waa sax.
Laakiin ma aha taageerayaashii dhabta ahaa ee codka ku ridayay ee Kulmiye.
Ee Waddani. Waa sax.
Maalinta Wadani la yidhahdana Hargeysa oo dhan baa soo baxaysa. Wadani, Wadani, meesha oo dhan baa casaanaysa.
Laakiin ma
Marka viewgaasi view la qaadan karayo oo la odhan karayo doorashada ha lagu sii saadaaliyo maaha.
Maaha.
Dad badan baa jira oo xisbiyada inta lacag ka qaataan hadhow meel kale ku ridi doona.
Si fiican.
Marka maalmaha soo socda ayaynu saadaashii ugu dambeysay aynu sii dayn doonaa.
Samayn doonaa. Waaya.
Ugu dambeyntii, 5 cisho ayaa ka hadhay doorashadii dalkan Maraykanka.
Waa sax.
Iyadaan sii saadaalin doonaa biidni Illah.
5 to 6 waaye.
Ha.
Waa 31-ka bisha ilaa iyo maaragtay 4 maalin.
5 6 beri ka soo qaad. Intaasunba ka hadhay. Toddobaad ma gaadho. Dadku badankiisu fekerkan waa aniga un. Fekerkii dadka Soomaalida ka soo qaaday maaha, fekeraan ka soo qaaday dowladda Maraykankana maaha, laakiin Waayo aragnimadayda iyo wax meesha ka socda ayaan eegi doonaa.
Waa ra'yigaaga.
Dadku waxay buunbuuninayaan Kamala Harris, gabadha xisbiga Dimuqraadi ka socota.
Si fiican.
Codadka waxay dheer tahay 2%, waxay dheer tahay 1%.
Ha, ayay leeyihiin.
Marka waxaan eegi doonaa waa kuma Donald Trump, Harrisna iyo North. Marka labada isu miisaano ayaynu marka odhan karnaa qof kasta qaadaya. Anigu dadka idaawan waxaan u sheegaya, iyadoo 6 beri sidaas sheegtay ama 5 beri ay ka harsan tahay, fekerkayga yari wuxuu i tusayaa in uu qaadayo, uu soo noqonayo Donald Trump.
Waa sida aniga qabo, fikirkayga waay.
Donald Trump markaan leeyahay, anu cidna kula dagaalami maayo dee.
Si fiican.
Haddaan Harris idhahdana cidna kula dagaalami maayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa doorashada soo socota.
iyo Sida u socota, qaabka u socota.
Waxaa socdaa ololayaal fara badan oo gabadhu gobollo badan oo ummadii Ilaah o dhan soo baxday.
Si fiican.
Waxba kama jiraan. Doorashada Maraykanku waa codka.
Si fiican.
Sidii aad ogeed Hillary Clinton in la yidhi dadkana iyadaa badnayd, codkana Donald wax badnaa ee Trump.
Trump. Meel islama geli karaan.
Waayahay, arrin kale oo riwaayada baan doonaya dadka inaan tuso. Iminka muslimiintii ayaa laba u kala jabay.
Kala qaybsan.
Dadkii muslimiinta gobolka ee Maraykanka oo dhan ku dhaqnaa waxay yidhaahdeen ninkan odayga ah, May, Harris iyo odayga Joe Biden ee dimuqraadigu dadkii Falastiin bay baabi'iyeen.
Trump. Joe Biden. Si fiican.
Iyagaa hubka u goynayay Israel. Iyagaa sidan sameeyey, sidaa daraaddeed iyaynaan ugu ridin Donald Trump, aynu ugu ridno,
Kow.
ay yidhaahdeen.
Waa ugu sii dareen leh.
Dabeeto Michigan buu ugu tegay maalin dhaweed Donald Trump. Muslimiinta oo dhan buu u yeedhay. "Adaan ku siinaa," bay codkii.
Ninkaasi rag dhaaf.
Muslimiintu markay shirayeen, Soomaalidu miyaanay muslimiin ahayn?
Muslimiin waay.
Way Soomaalidu feker kale qaateen. Muslimiinta Soomaalidu iyana way isu yimaadeen, waxay yidhaahdeen, "Iyaynaan ugu ridin
Labadaba.
Iyaynaan ugu ridin Donald Trump, isagaa ka sii xun gabadhan tan laynaysa Falastiiniinta, kan imanaya baa ka sii daran." Iyagoona marka Donald Trump bay raacsan yihiin muslimiinta Soomaalida ee weliba dee culimada hogaaminaysa ka hadlaya, maaha shacabkeena caadiga.
Si fiican.
Intuba culimadoodii weeye. Culimadoodu halkan mid iyo laba ka leexda mooyaane Donald Trump bay taageersan yihiin.
Kulligood kale.
Kulligood.
Waayahay, waa ninkii shalay baan darad sameeyey
Marka Donald Trump interview laga qaaday wuxuu yidhi muslimiintu waxaa ku abuuran nacayb aynoo qabaan innaga. Kiniisadaheennay diidan yihiin, diinteennay diidan yihiin, intaa kufaar iyo kaafir iyo bay ina leeyihiin iyo dagaal bay nagu hayaan. Darad buu lahaa. Muslimiintii uu sidaa ku lahaa Michigan bay kula shireen, "Adaan kugu shubaynaa," bay yidhahdeen.
Ha, ee nabadi.
Soomaalida halka joogta waxay yidhahdeen, "Adaan kugu shubaynaa." Qaarkoodna waxay yidhahdeen culimada Soomaalida qayb ka midii oo aad u tiro yar, "Labadooda midna yaynaan lagu ridin." Kuwaasna khaladkooda waa maxay? 10 cod oo ay ku heli lahayd Kamala Harris oo haddii la doonayo ayaa 10-kii Soomaalida seexday ee aan codka ku ridin, codkoodii la waayey ayuu Trump kusoo baxaya.
Inay noqdaan. Ogaada.
Markaa laba daran mid dooro wey, haddaad ku rididna kuu daran, haddaad seexatidna kuu daran.
Haddaad gadaal
Siday doonto ha noqotee, Donald Trump baan yar eegi doonaa. Donald Trump 92 dembi
Ayaa loo haystaa.
oo lagu soo oogay ayaa laga drop gareeyey, waa laga tuuray.
Wax loo haysta malaha.
92-kii dismiss baa la yidhi. 34 dembi ayaa lagu helay oo la yidhi guilty.
Ayaa lagu helay.
Guilty marka lagu yidhaahdo, dembigaa wuu qabaa, in lagu geeyo jeelka weeye.
Si fiican.
Ninkii 34-kaa midka ugu yarba 4 sanadooda dembiyadaa lagu qabtay, qaar baa 10 sanadooda, qaar baa waxa marka la isu gegeeyo waxaa noqonaya dhowr iyo soddon sannadood.
Lagu helay. Sannadood.
Wixii loo haystay oo dhan miyaad maqashay cid haysta?
May, maxkamadda maalin walba maxkamadda la saara, intaa la saara, intaa la saara.
Ninku waa ninkaa. Nin 34 dembi lagu helay oo haddana madaxweyne noqonaya wey.
Haddana maxkamadiisa waxaa laga dhigay 6-da bishaa laga dhigay mise 10-ka bishaa laga dhigay aan jeclahay.
Waa laga leexiyey.
Ha, marka maalinka calishaan waxay ku aadaneed Doorashadii ku aadaneed in go'aan laga gaaro.
Doorashada. Waxba kama jiraanba, waxaan oo dhan ruwaad bay.
Waa in madaxweyne noqon doono.
Donald Trump oo guryihiisii la baayacayo, la halgala wareegiyey diyaaradihiisii, somaad arkayn? Waxba miyaa laga qaaday midna?
May.
Waxaa lagu leeyahay intaasoo canshuura miyaa laga qaaday?
May.
Waayahay, Donald Trump markuu soo baxayay, xisbigiisa Jamhuuriga intaasoo nin baa la tartamaysa, soo ma?
Si fiican.
Maye.
Male.
Way yaaceen.
Isaga tagay meesha.
Keligii baa soo baxay.
Waayahay.
Maalin dhaweyd waxay wada doodeen Kamala Harris.
Si fiican.
Debatekii debatekii labaad wuu diiday.
Waa dhuntay.
Ma dhuman. Toos buu hadlay, wuxuu hore ima iman karti wey taasi.
Hadal iguma laba.
Hadal iguma laba.
Waayahay.
Siduu doonu u caayaa.
Wuxuu doona ka sheegaa.
Wuxuu doonu u sheegaa, waxyaalo ka baxsan shuruucda Maraykanka ku akhriyaa. Cid la hadli karta male. Ninka madaxweynaha noqonaya Waa isaga.
waa isaga. Si fiican.
Haddii Kamala Harris ay noqoto, saadaasha Yaasinow waan la waayay.
Si fiican.
Laakiin haddii Donald Trump helo, amarka Ilaahay kasakow, saadaashaydii sidii ay u socotay Si sax bay.
ayay soo socotaa. Waay.
Marka dadka Soomaalida iska dhaadhicinaya caadifadaha CNN iyo Fox 9 iyo oo dad badan baa isu soo baxay, waa dadka Wadan iyo Kulmiye ee Hargeysa ka soo baxaya oo sawirka guudun la eeganayo digiyo damta.
oo kale Si fiican. Laakiin codka
Marka codka marka la yimaado ninkan ba waxaan kaloo u sheegaynaa dadka Maraykanka ee taageersan ninkan odayga ah, khalad iyo sax wuxuu doonaya ha ahaadee, 70 milyan way ka badan yihiin.
baa waxa waaye maaragtay
70-ka milyan waa permanent iyagu.
Deegaan waay.
Degaanba wey kuwaas.
Waayahay, kama dhamaadaan.
Iyadu 1 milyan oo degaan ma haysato.
Waa codba meel shan xaafad meel
Nin berrito isbedeli kara ayaa haysataa.
Waaya.
Ya. Odaygii Obama madaxii baa caddaaday, wuu xiiqay, naftii waa ka baxday.
Asiga iyo xaaskiisii.
Isagii xaaskiisii xiis oo dhan. Waxba ma hayaan.
Waaya.
Ninka adduunka ugu lacagta badan leh wuxuu raacay Donald Trump.
Elon Musk.
Elon Musk.
Waay, sax.
Dahabshiil yuu raacay?
Muuse Biixi.
Muuse Biixi. Intaasoo kusoo koobay.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhawaada barnaamijkeena kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaane Allah.